Bangiga Adduunka, International Monetary Fund, ayaa soo saaray warbixin cusub oo muujinaysa isbeddel weyn oo ku yimid dhaqaalaha qaaradda Afrika, gaar ahaan dhinaca dalalka dhaqaalahoodu sida degdega u kobcayo. Warbixintan oo ciwaan looga dhigay Regional Economic Outlook for Sub-Saharan Africa ayaa lagu daabacay magaalada Washington, waxaana lagu sheegay in dhowr dal oo aan hore ugu jirin liiska awoodda dhaqaale ee qaaradda ay hadda hogaaminayaan kobaca dhaqaale ee Afrika. Dalalka Rwanda, Uganda, Ethiopia, Benin iyo Ivory Coast ayaa lagu tilmaamay kuwa hadda ugu dhaqaalaha fiican marka la eego kororka GDP-ga ee sanadlaha. IMF waxay sheegtay in dalalkan ay guul weyn ka gaareen dib u habeynta siyaasadaha maaliyadeed, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo kobcinta warshadaha gudaha. Sidoo kale, warbixintu waxay xustay maalgashiga xooggan ee lagu sameeyey kaabayaasha dhaqaalaha sida wadooyinka, korontada iyo warshadaha wax soo saarka uu door muhiima ka qaatay koritaanka dhaqaale ee degdega ah. Dhanka kale, dalalka waaweyn ee dhaqaalaha lagu tuhmayay sida Nigeria iyo Koonfur Afrika ayaa la sheegay inay weli wajahayaan caqabado dhinaca siyaasadda ah iyo dhaqaalaha oo hoos u dhigay kobcooda. IMF waxay sheegtay in arrimo ay ka mid yihiin sicir bararka, hoos u dhaca qiimaha macdanta iyo tamarta, iyo xasilooni la'aanta siyaasadeed ay yihiin sababaha ugu waaweyn ee dib u dhigay horumarkooda dalalkan. Khabiirada IMF waxay ku booriyeen dalalka Afrika inay diiradda saaraan xoojinta warshadaha gudaha, fududeynta ganacsiga iyo ilaalinta xasiloonida maaliyadeed si loo hubiyo in kobaca dhaqaale ee qaaradda uu noqdo mid waara oo gaadha dhammaan bulshada. Warbixintan waxay soo baxday xilli dalal badan oo Afrika ay kasoo kaabanayaan saameyntii cudurka COVID-19 iyo hoos u dhicii dhaqaalaha caalamka, taasoo mar kale daaha ka qaaday sida qaaradda Afrika ay u leedahay awood weyn oo ay ku horumariso dhaqaalaha mustaqbalka. Ugu dambeyntii, Rwanda, Uganda, Ethiopia, Benin iyo Ivory Coast waxay noqdeen tusaale cusub oo muujinaya in isbeddel siyaasadeed iyo qorshe dhaqaale oo cad uu horseedi karo horumar muuqda. Halkaas waxaa laga baranayaa in kobaca dhaqaalaha Afrika uu hadda ka imanayo hal abuurka iyo dadaalka gudaha, halkii uu ka ahaan jiray kaliya taageero dibadeed.